Ayuub walaalaa tihiin?
Haa, abtigaygaa dhalay, ma fahantay?
Adiga hooyada maxaa la dhahaa magaceed?
Hooyaday waxaa la dhahaa Khadiijo Maxamuud Jaamac Nuur.
Khadiijo Maxamuud, asagana yaa dhalay?
Kabtan Ayuub Cabdirasaaq Axmed Jaamac Nuur.
Haye.
Marka adiga galabta 7 saacan leefka koray, danan u koray, dantaydii waa lay dhegaystay, waa lay dhegaystay. Naag cabtooyaa igu dhibca badsatay, qabiilka aan ahay tiri ma ahan oo waa waxaway tiri Raxan Weyn waaye.
Haye.
Naag cabtooya oo Nuux Jibraahiil oo hadda ka hor nin Saleemaan ay qabi jiray aan isku dagaalay ayaa igu dhibca badsatay.
Haye.
Nin Saleemaan oo aan gabar u hayo, laba mataanoodna waa iga noqdeen, laba wiil ah.
Adiga xagee joogtaa?
Aniga hadda Xamaraan ku suganahay.
Marka kabtaayo ma la xiriirti?
Maya, lama xiriirin, laakiin dhowr jeerna isku dayay inaan la xiriiro.
Hadda walaalka hadduu yahay, maxaa ula xiriiri weyse?
Ee taleefon qofku inuu kaa qabtaa ka horeysa. Adigaba 5 sanaan ku raadinayaani.
Haye.
Adiga Ilaahay dartiisaan 5 sano kuu raadinaya iyo cadaaladda aad ka shaqayso.
Haye.
Waxaan ahay qof dhibaato badan loo geystay. Hadda ka hor Xamaraa lay keenay anoon kala aqoon, afar cunugaa layga wata.
Haye.
Waxaa iga watay nin reer Baraawa oo Boosaaso igu guursaday.
Marka ujeedka hadda noogu sin muxuu yahay annaga?
Daahir Calasow, waxaan kuugu imid Ilaahay dartiis inaad igu caawiso. Qof dhibaataysanaan ahay, qof dhibaato loo geystaana, qof uur lagu inkiraan ahay.
Maadaa uur lagugu inkiri?
Uuraan leeyahay, 6 bilood waa laygu inkira.
Subxaan Allah, see lagugu inkiri karaa uur?
Adiga waa kuu soo bilaabayaa sheekada bilow iyo dhammaad inaan kaaga sheekeeyo, soo maahan?
Haa, soona koob hadalka aa la yidhi ay tiri sheeka naga dhaaf, soo koob, si xigmad leh usoo koob.
Waxaa dhacday horta aniga Boosaasaan deganaan jiray.
Haye.
Boose haddaan deganaan jiray, oday anoo yara waxaa laysiiyey oday weyn oo reer Baraawa. May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Oday reer Baraa waa laysiiyey. Odayga waa isoo raray Kismaayo, guri iiga gado, idejiyey. Calafkii baa soo dhammaaday, waa kala tagnay. Afar cunugoo isku dhalay, saddex wiil iyo gabar. Haddii odaga aan kala tagnay, waxaa dhacday inuu odagu caruurta iga wato uu Kenya la aado.
Waay.
Kenya markuu la aaday, 5 sano igala maqnaa.
Waay.
Aniga waa iska soo tegay, Xamaraan soo gala.
Waay.
Nolosheedaan iska watay, caruurtaas waa iska ilaaway. Nin Saleebaanaan guursaday, saddex cunugan u dhala, laba mataanood oo wiilal ah iyo hal gabara. Labadii wiil mataanaha waa iga dhinteen.
Haye.
Hal gabara waxaa ii soo hartay adiga sanad iyo 2 sano jirta, 2 sano.
Haye.
Saleebaankii aniga waa kala tagna.
Haye.
Odagaas 70 jirka gabar.
Salaamaanka ceejo ma jirto, ceejo ma jirto mise caadi u ahaa?
Maya, nin Saleebaano caadiyu ahaa.
Haye, soco.
Waxaa dhacday marka in aniga Saleebaankii waa kala tagnay, isna calafkeenaa dhammaaday, in gabadha odagii hore gabar u dhalay lacag iisoo dirto. Qaxootiga Kaakuma i geysi. 15 beri markaan joogay, cunug yar aniga aan dhalay oo doorashadii Farmaajo aan dhalay inuu iga saqiiro, nin gaalmadoowa uu iga siiyo khamro beerka googoysay. Cunuga 7 jir uu ahaa. Wiilkaygii beerkaa googo'ay. Ciddii meesha deganeyd oo reer Baraawa oo ula dhashana, macnaha 18 sanay fadhiyeen qaxootiga Kaakuumo. Waxay isdheheen naagtan amay dacwootaa oo naceebaysaa oo kaarka iniga gubtaa bay isdheheen. Soomaaliya si caqliga laygu soo celiyey, anoo odayga laygu celiyey oo ismeersanay odaga. Soomaaliya markaa imid, hadda adiga 5 biloodaan joogaa Xamar. Shantaa bilood uur 6 bilooda igu soo baxay. Uurka markuu igu soo baxay, odagii baan wacay, waxaan dhahay ani uuraan leeyahay. Wuxuu yidhi uurka ani iima lihid igu yidhi Daahir Cali Suw. Waxaan dhahay uurka adaan kuu leeyahay, Daahir Cali Sowan u wada tegaynaan dhahay. Markii Ilaahay oo ilmahaas uu iga keeno, Daahir Cali Sow u wada tegaynaa, dhicineedka iga qaadaan dhahay, cunugaas ka qaad, adna iska qaad. Maya wuu yidhi, naag waxaa tahay dhowr nin qabto. War adi ma waalantaan dhahay, adaa Kenya igu guursaday, ninna hadda ima qabo, adiga ninaan ahayn ima qabaan dhahay. Ma imaqle Daahir?
Awalgu maqlaa, ku soco.
Waxaa dhacday odayga adiga 2 bilood ama 3 bilood uu lacag i siiyey. Bilihii dambe lacagta waa layga goostay. Gabadhiisiiyan waxaan dhahay eedoy, anoon raalli ka ahayn aad igu celisa aabbaha, biilkiina waa iga goostay. Saddexdii cunug oo nooleydna waa isoo siiyey. Saddexdii cunug laba wuxuu usoo dirsaday diyaarad, uu laba usoo dirsada.
Markuu diyaarada soo diray, wiil naafaa baa ii jooga, hadda waa ku tusi karaa, gacanta ka maqan tahay oo naafaa.
Hadalkan waxay igu soo celisaa uuraan leeyahay. Adigu seed uur leedahay? Nin baa kusooni kuma qabin.
Ninkii reer baraa waa ku laabtay, macnaha Kenya markaan tegey.
Uurka yaa u leedahay? Ma ninka reer baraa u leedahay mise ka Salamaanka u leedahay?
Kan Saleemaan waaba kala tagnaan kuri, asna calafkaa soo dhammaada, waan kala tagnaa markii lacagta laysoo diraayo.
Uurka yaa u leedahay kabtaan wiilashiis?
Waxaan u leeyahay ninka reer baraa oo ilmaha hore iga dhalay.
Soo kuu dhihi karaa marka waa niman badan tahay, ninkii asaaba ku qabay maho?
Asagoo i qaba uu markaan Xamar imid, odagu waa oday noocyo badan oo cayb badan waaye. Islaan hadda ka horba way kala tageen. Macnaha Xamar markaan imaaduu basayraa, maxaan ka aqaanaa? Wuxuu yidhi aniga uur ima lihid, uur waa kuu leeyahaan dhahay, biilkii iga goosta.
Muxuu ka masiraa? Maamo weynaad tahay, madaa dhoocil yar baad tahay, muxuu ka masiraa?
Wallaahi ma aqaana, waa fahmi lahay Daahir, waa inay xumeeyaan ugu talagaleen. Asaguna ima rabin, aniguna ma rabin gabadhiisa.
Adiga qabiil ahaan qolo, adiga qabiil ahaan qolo maata? Guriceel, saaxiibka Guriceel yimid. Arrintan ooyin u baahanta arrintan.
Qabiilkayga waa kuu sheegaa aniga Puntland.
Yaasmiin Carraab hadal hadaa joogto adigaa ku dejiyo.
May maqle?
Yaasmiin way joogtaa, anaa u deganaa, ani ii deji Gurxeel.
Daahiro.
Anaa u degan.
Anama ila hadashay, ma u degaa?
May, soo may adiga.
Daahiro.
Waa deji kartaa, waa caadi.
Dardaarka qolkaa taa laga baqaa juuq lagu dhimaa.
Adiga salaamaya.
Daahiro, may maqlaysaa?
Haye.
Waxaa dhacday micnaha
Adiga qolo maata, qabiilkaaga sheeg.
Aniga Wacdaan Cismaana ahay, Puntlandaan ku dhashay. Qabiilkaygana adiga si fiican uma kala aqaani. Aniga laba gabdhooda aaba ka tegay, aniga gabar kale.
Wacdaan qolo maa ka tahay?
Wallaahi qoladan ka ahay ma sheegi kara, laakiin Boosaasaan ku dhashaani.
Aabbaha nin la yaqaano maya?
Aabbahay waxaa la oran jiray Axmed Xasan Cismaan Ibraahina la oran jiray, wuuna dhinta.
Intuu ku dhintay aabbaha Wacdaan?
Aabba Boosaaso ku dhinta, Boosaaso.
Aabbaha reexamar ma ahay?
Aabba reer Xamar mar hore uu ahaan jiray, ciidankii Maxamed Siyaad Barre.
Daar, hal su'aal intaada barnaamijka dhammayn, hal su'aal baa gabadha weydiinaya.
Haye.
Gabadha cabaarka hor qol baa soo maray, ma garanayo qolku ahaa. Gabadha xijaab gaduudan, Ugaar Salaaman baa dhahaysay. Abbaay, Ugaar Salaaman baa sheeganaysay, wacdaankuna waa maxay hadda?
Adi maxaa kaa khaldan? Ma sheegano niyo, caadi iska dhig. Adi
Ma sheegan, ma sheegan, ma sheegan. Nin wax
caadi iska dhig. Ma igu dhibac badsanaysaa walaalow adna?
Wacdaalkaasa sheegaysa, qolka Daahirdiin buu ahaa.
Ha igu dhibac badsan, Alla ka cabso, Ilaahay ku abuurta ka cabso.
Ayay ku socon.
Way wax adeeradaa ma nool yihiin iyo ayeedooyinka?
Aabbe hal ninaa la dhashay. Aabbahay hal ninaa la dhashay, halkii nin ani ma soo gaarin, laakiin laba wiiluu ka tegey, baadiyay joogaan, waa reer baadiye.
Baadiyahee wey baadiyahay joogaan?
Baadiyahan hadda kor waxaan ugu tegay Ceelmacaan.
Neenaas ma leeyihiin?
Wallaahi Maxamed Cabdi Xasan iyo waxaa la dhahaa Sayid Cismaan Cabdi Xasan la kala dhahaa, laakiin waxna inaas kuma aniga mar dhow 5 sano lee Xamar jooga, mana raadsin.
Wacdaan Ceel Macaan ma degaya, meel kale sheegday.
Hadda ma degaan, laakiin macnaha way geyn kartaa.
Maxaa labadooda isku meel geeyey marka? Labadooda soo isku meel ku yihiin?
Walaalo waaye labadooda, laba wiil isla dhalata waaye.
Hadda Ceel Macaan ma degaan dee, Wacdaan meelay degaan ay degaan.
War beeray ku haystaan meesha.
Laftay kasii yihiin mataqaanaa?
War bal ii kaadi.
Wacdaan iyay kasii yihiin.
Rabsho u kaadi, rabsho.
Waa u jeedaa yaa.
Inaadan Ceel Macaan ceelo ma ahan meel beeraleey, waa meel xeeba oo laga kalluumaysto, meel beerala ma
Waa la ogyahay.
Aniga Kushiitow, ninkii soo saaray oo degay aawe fadiinkii?
Dee wax suurtagala maahan dee wax
Daar Cali Sultaan maqal baahe, ninkii kuu keenana hoosoo fadhiyaaye, waa istuureen.
Inaad Walaashay.
Fadiinow soo qabso.
Hee.
Reerkaaga caadigaa raadi, bal reerkaaga caadigaa si fiican u sheeg.
Reerkayga maxaan raadsadaa? Reerkayga waxaan raadin karaa mataqaanaa? Anigu taxamaraan ku dhibaataysanaa. Naag waxaan ahay markastana dhiig waxaan ku dhalaa, kalmasiya cudur la dhaan ku dhalaa. Cunug naafaa waa ii joogaa, gabar yar waa ii joogtaa, 2 sano jirto Saleebaana, xaamilana, uur waa laygu inkiray. Xamar tilaabadii la qaadana waa lacag, waa war ka warhaysiina umalaynaa.
Inaadeer, waxaas waa isfahmaynaa, wuxuu waa noloshaa ka gudub, laakiin qof da'daas ee oo intaa jirto oo qabiilkay tahay aanaa aqoonin, ehel qof ehel leh aanan jirin, suurtagal maaha dee.
Hadda abow, aniga sidaan reabtiyaasha u aqaano oo reer Puntland u kala aqaano.
Dee reeabtayaasha hooyadaasoo kuma sheegin aabbaha reerkiisa iyo reerku ka yahay iyo meesha isku gursadeen iyo wixii la dhashay.
Hooyo waa wici kartin, waa soo hooyo wax caadi u wac hurmuudkeeda waxaan kuusoo diraa lambarka isticmaasha.
Aduu meeqa jiraa tahay?
Aniga hadda 30 waa ku dhawaa umalaynaa, ama 30 ba waa jiraa.
Ku dhowdaa ma soo jirtaa?
Waa jiraa.
Meeqaa ku dheer?
Yaabo.
Meeqaa ku dheer?
Wallahi wax ii dheer ma sheegi kari, beentu waa cilmi shaydaane.
Gabadha daruurtaasaan ka dhigta maahane, gabdhaha oo wadankii jooga iyo hooyooyinka waa stresskii aabooyinkii ku rideen iyo ilmaha kuwii ka dhalay. Waxaad u malaysaa inay islaamo yihiin. Islaamo maahan dee, wejigeeda ka muuqataa gabar yar inay tahay.
Anaa helay.
Laakiin raggii saan u galay aa la iska rabaa. Ragoo idinku dib isku cishta, ilmaad ka dhasheen maraa ku inkirtaan, maraa ilmihii ku dayacdaan, maraada bil siinin, stress intay ku weynaysaa. Hurdaba maalintaasi bay ka guurtaybe.
I dhegeyso marka, nin waxaa jooga oon qaraabo nahay, Kenya jooga, laakiin hadda lambarkiisa ma hayo. Aniga WhatsApp taleefankan aan ka hadlay Aniga taleefankan melihi, gabaraa iskale.
Rafaada ka muuqdo. Naagaha qurbaha joogo oo 50 jirka ilaah baad iga saraysa, 25 jir baad moodaa. Dahab bay intay cabaadyeed yeelatay oo cankeeda can dhalay, qoorteeda qoor dhashay, duudkeeda duud dhalay, bay dahab qariso, duudkii soo xiranaysaa. Waxaad u malaysaa gabar yar inay tahay, wiil yar bay raadinaysaa 20 jira. Marka kuwaas yaa saas ka dhigay? Waa nafaqada.
Hadda gabadhan waa duruufta maahana.
Waa duruufta maahana, waa inan yar wallaahi.
Aniga waa iga yartaa, 30 hadday ugu baato hal sana u raacaysa sanada. Hadda gabadhu warqad dhalashaa ma haysato, Soomaaliya la sii dhigayana warqada jeebka.
Anigii 40kiiyan kor u dhaafay, la imana maleeya 50 jir baan ahay. Waxaa la ii maleeya 20 jir inaan ahay, ka war.
Hadda waa lagu dhaqaalaystay, meel dhaqaalana waa joogtaa.
Qurbaha keenaya dhaqaalaha iyo cirbadaheena siiyaan.
Maya, inaad Fiiri Queenay.
Ha?
Queen, hadalla iskhilaafaya jira. Gabadhu waxay tiri Ceelmacaanay walaalihii joogo, waana beeraley. Dee Ceelmacaan beera male, waana taqaanaa.
Gabadhaan waxayse ku aqoon baa kuu sheegaya ku sheegaya.
Wacdaanka Afgooye.
May dee gabadhu reerkay taa, may reerkay taa caadi ha sheegto.
Wacdaanka Afgooye degaan.
Horta aan ku fahansiiyo marka. Gabadhaani aabaheed oo ciidanka dowladda ku jiro ayuu wuxuu guursaday hooyadeed, wuuna dhintay. Ma fahmaysaa? Gabadhan waxay ku soo kortay reabtiyaasheed iyo Puntland iyo cidahaasay kala taqaanaa. Hadda shantan bilood ee Xamar joogta uguna horeyso gey Soomaaliya imaato.
Hay kuysoo Hal mar dhegeysa.
Marka qabiilku aniguba shala TikTok markaan soo galaa bartay qabiilkayga. Waxaas ceeb maaha moogta qofka.
Kushiti boy fiiri. Kushiti fiiri inaad kushiti.
May inaadeer waxa aad Abo, hal mar ii kaada.
Inaad hal mar kuu sheega. Kushiti, hal mar aan kuu sheega inaad rabbo kusiina ka kushiti. Anigu Mahadaayaan ku dhashay. Abgaalka Mahadaay degan oo dhan inaan wada aqooda maqasaba.
May hadalka ma
Mahadaayaan ku dhashay, nin Habar Gidir aan ahay. Gabadhan macnaha ayadoo ku dhalatay Boosaaso ayay waxay timid Xamar. Ceel Macaanna walaalaheed waa degi karaan.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer, gabadhu waxay dhahday wiilal, laba wiiloo adeerkay dhalayaa jiray tiri oo nool, oo hadda ka hor aan ugu tegay Ceel Macaanay tiri, waana beeraley. Ayadaa tagtaba Ceel Macaantay.
Maraan tegey, maraan tegey.
Haddaa tagtay inay beeraley yihiin, yaa kuu shisheeye beera ku leedahay? Ceel Macaan beerba male. Qaraha hataa kama baxay.
Micnaha dee wax fiir abo, wax reer baadiyaa bay ila ahaayeen. Islaan eedaa waxay deganeyd oon maalina ugu tegay mataqaanaa oo aabba ilma
Wallahi aniga TikTok markaan soo galan qabiilkayga bartay.
Ganjeel weyn, Ganjeel cagaar maa laa meel la leeyahay, Kaaraan dabadeeda aa islaan eeda Aamine Cabdilla la dhaho ugu tega mar. Aniga saa uma kala aqaani, dadkana ma raadsado. Reer Xamarka, kuwa Xamar joogana
Ma yaqaanaan qabiil.
Reer Xamar waxay jecel yihiin qofka Puntland ka yimid asaga inuu lacag watay umaleeyaan. Marka anayba wax iga raadiyaanba, anigana Ilaahayba xaaladeedu og.
Ah, okay.
Adkaat xamarku waa fuusta lagu soo riixa walaa kulul adkaat.
Wallaahi.
Halka ugu soo celi halka.
Soo dhow, soo dhow.
Hal mar, hal mar, walaal, halka ugu soo
Gabadhan Cusmaan Maxamuud ee la soo kortay waanu saaran yahay qolka.
Maya, halka igu soo celi.
Ninkii sarqaankii ahaa, sarqaan geesdiir ha loo waco, walaashii baa meesha fadhide.
Naga daaya caydo.
Maxaa qaldan? Hadda cay maahan dee, sarqaan geesdiir hadda waa sarqaan mamba, taasaa beeraha inuu sarqaan yahay.
Ya Ilaah yaqaana.
Intuu dhalin isku soo jebiyo nin wax bartuu soo fadhiisan jiray. Midda kale, adigu qabiil maxaa kaa galay? Nin wax bartaa tahay, nin aqoon lahaa tahay, aqoontaadiyaa faafinaysaa. Marka caadi
Qabiil maahi miya? Waxa baa miya?
Magacaad bedelaysaa, magacaad bedelaysaa marka.
Waaba nin Cusmaan waaba nin Cusmaan Maxamuud.
Nin wax bartaad ka saaraysaa, nin MJ baad ka dhigaysaa, markaas waa ku ogon lahay.
Sosoy, waa sadarada dhan oo la xushmeeyo oo boqortooyada Cusmaan Maxamuud leeyihiin moogta.
Wallaahi bilaahi wallaahi ninkan waa nin aqoon leh, waa nin wax barte. Soo marka qabiil ma difaaci karo.
Iska aamuso dhiiq.
Maya, horta horta midaan ii sheegaya.
Haa, iska aamu adiga, macallin baa tahay, macallin aamus.
Ninkan nin wax barta ah waa Cusmaan Maxamuud, waa boqortooyada Majeerteen. Dad naga maqana hadda inaa aflagaadeena ma fiicno. Qolku waa qol sadaqo. Gabadhan arrimaheeda aan ka hadalno, yaana meelo kale gacmaha aana gelinin. Hadda golofis ma jiro.
Maya, hadda anaka qabiil maan sheegin moogta Gurceelo, nin baa ka hadalnay.
Ah, iska dhaafa sida ruuxiisa waa nin walaalkeena, waa nin walaalkeena, xanay nugu tahay, naga dhaafo.
Amoodina qabiil ka hadalnay.
Qof walba wuxuu caba ilaahba.
Miri maya.
Hadda waa walaashii de, waa walaashii, ceeb maaha.
Amar isu maya, taas markii laga yimaado, may maqlay Zahra?
Waa ku maqla abo.
Daahir Diin hooyada inta gooni u wacay ayada xataa ma dhado waxbaa u baahana soo ma dhihin.
Walaalo, adiga meeshaan fiiri, annaga Daar Calis waan ugu joogaa iyo gabadha Soy Soy aan joogaa, ma fahanti?
Horta hooyadaa ma la hadlay?
Qabiil, aniga qabiil mar walba maxaa igu bahdilaysiin? Aniga Soomaaliyaan ahay.
Kama hadlayno abbaay, qabiil lagama hadlayo, su-aal leen ku weydiiyey.
Qabiil haddaa igu bahdilaysa, Daar Calis oo iska kay dejiyo, waa ka deganaya.
Haddii naadir qabiil lagaalama hadla, hadda qabiil lagama hadlayo.
Maanta sideeda qabiil ay daba socdo.
Haddee yaa tuuraya hee rabsho rabsho soo laabo ubax soo
Hooyaday waa inila hadashay.
Walaal, su-aasha lagu weydiiye fahan. Su-aasha lagu
Aniga Soy Soy hadda ka hor habeenay isoo qabatay, waana maqlaysa warkeeda, ma fahanti?
Nacam.
War kasta hooyaday ay dhahaysa way maqlaysay. Waa tookadii labaad Tookadii labaad oo hooyaday leif la soo geliyay ahayd.
Waa maqlay, waa jooge.
Macnaha wax lay qabtana male.
Lug iyo gacan bay ka jabtay Haa.
Wax lay qabsadana, wax lay qabtay male.
Absolutely.
Daahir Cali Sun aniga 5 sanaan raadinayay. Waxaa kasoo hormaray dad intay ay wareystaan ee naag cabtooy ah inay ugu dhibcbasato Xamar sagaal cunug oo kala
Sorry rabsho rabsho, sorry walaalo.
Ya.
So yaa tuuraya?
Ma ogi walaa, Daahir la sheegi kara le.
Hooyaday waa inila hadashay laftigeeda.
Hal mar Baftaadii kor kasii arkano.
Inaadeer, wiilku wuxuu ku weydiiyey hooyadaa ma lala hadlay?
Qof baa igu
Ha, hadda lambarkeeda ma ku siiyaa? Lambarkeeda ma ku siiyaa? Ma hubsanay?
Maya, wiilka wuxuu ku yidhi hooyadaa Daahirdiin wiil la yidhahdaa wacay, ayaduna inay dhiban tahay sheegato ku yidhi. Su-aasha ku weydiiyey, qabiilkuma weydiin abaa.
Walaalo, way sheegatay, wax maa u qabanaysiin? Anaaba wax ii qaban weydeen.
Wax ii qabtay tiri, lugii gacan bay ka jabantaa, hooyadeed baadiyahay joogtaa, WhatsApp ma haysato.
Hooyo ma
Mufita aw waa mahadsanta intaas Meesha saa arkiiskeeda dhanba.
Joogtaa noo wacday.
Ah, intaas.
Intaas bis eed qabiil kalama hadli mugta gabadhan horaa loo soo kariimaya.
Hore ahaa, maanta dhanaa lay wareysay 7 saacadood.
12 saacadood baa Daahirdiin candhada ku dhegna maamada miskiinta ah.
Gabadhaan qolka Daahirdiin anaa joogay, xaggan taageero kusoo gubnay, taageeradii labaad waa inta xaggan saakoo dhan taageero ku gubaynay, qola asharaaf qola macnaha Ha.
Laakiin Gurceelow. Gurceel, inaad su-aal simple aan weydiiyaan, qabiil kalama hadli mugta.
Hadda way karaysaa inaad hadda waxba looma qabanaayo. Annagii firiijirada wax noogu jiraan, xoogaa baan haysanaa, cambuuladeena noo bisil. Gabadhaan horaa loo soo karkariya, naaga cabtooya xataa ay wareystay ku tiri waa la gubay. Qolka Daardiinna taageeraan saaka ku gubnay, xataa qola waxaa noo timid reer Baraawa ah oo xataa lambaradii waa qaybinay. Taageerkii labaad intaa ku gubaynaa, laakiin ayada personal attack yaan u gelin.
Ha laga leexdo marka. Raalla waa baay macanta, raalla waa.
Maya, haddaan Soomaalinimo wax iigu qabanaysin ii sheega.
Walaa waa soo gubnaa saakay 5 saacadood aan qolka Daardiin ku haynay shan saacadood.
Abbaay inuu soo karkariyo waa dareemi karnaa, laakiin xumaan maha, ma fahat abbaay? Insha Allah Ilaahay kula garab.
Waayahay, waxaan la xidhiidhay Kabtan Ayuub oo ii sheegay saxa waaye, waxaa ii sheegta waa run. Laakiin waxaa yaab igu diri, wuxuu yiri ma aqaana qole ay ka tahay Soomaali.
Daahir, halka kaaga fudud waxaa waaye yaa tuuraheeda.
Iyadaa istaag oo ka noqday.
Labada wiil oo la dhashay halkaasaa lagu ogaan karaa qabiilka.
Laakiin inay qabiilkeeda aqoon laga yaabaa.
Ma taqaan, aniga waxaaba TikTok markaan soo galaan bartay qabiilka. Anaa garanaya Daar Cali waa baro qabiilista eh.
Gabadha uma baahna in xoogaa lagu bubuuqo, waxay u baahan tahay in la caawiyo.
12 saacadood buu Daahirdiin ku dhegnaa gabadhaasi, hooyadeedu wacay oo baadiye joogto oo dabeel ku socda, ayadoo dhahaysa maqrib baan tukanayaa. $1 uma aruurin, $1 uma aruurin. Hoos buu fadhiyaa, soo qabo. Cuqubo aan Daahirdiin ahayn cuqubo kalama haysata Soomaali. Hooyadeed buu intuu wacay, war maqrib baan tukanaya, tuko. Xataa waa awoodi waa inuu yidhaahdo sug waa tukanaysaaye, ii waran warkaysii, warkiibuu la sii waday. Adigu yaa tahay? Abtirso bala ku
Taageerada saan u gubaynay, saan taageerada u gubayna, xataa qolkii aan ugu xirnay wax shaashada noo garaacaya ma lahayn.
Ninkii Gurceel ahaaye wuxuu ku yidhi hani qalanjo wacay, ayada Soomaaliya joogta ha kuu waco. Gurceelka laftirkiisa waxbuu waday.
Shaashadda ma noo gaarsiin kartaa 1 milyan, saaxiibayaal? Aawo jameecad.
Qolkaan ugu dabay aniga soo soy maanta o dhan xaggaa joogna. Daahirow, yaanu kuu dhuumanin, taageerada gubayna maanta o dhan.
Shaashadda ma gaarsiin kartaa? Aniga day laba arrin markaan jeclaa, lacaga la siima jecli, falow ma jecli. Waxaan jeclahay qolka si u sheekaysan istaaga dadka hadalkooda i gogoyn, shaashadda inaa noo garaacdaan, meesha membershipka loofka inay taabataan. Wax kale ma jecli, intaasaan jeclaa. Haa, qofka aan saaxiibkayow membershipka markasta ii taabo. Haa, noo lacag lacag, noo koonis, noo libaax.
Daahir, maanta aba qadiirsana wax libaax ku kor maraya aragnay, annaga noo sheegay saxarada ku dhijinay.
Ikraan.
Maxaa u qarinaya marka libaaxyada marka?
Horta qofta mursadaa xal dhiiga ii shubtay aan ku warramay.
Nin Daahirow, ilaaha kaa weyn, lacag waa heshaahe, annaga baahiha noo sheegin markaa noo imaan
Xalay Yaasin, xalay taariikha dhacday.
Aniga saaxiibkay Lii Gooni iyo Cabdullaahi Diifla meel ku tartamayne. Dhegeyso, Yaasmiin ha timaado. Aniga hel dhacday libaaxidii kii Lii Gooni ag fadhiya. Horta hal dhiiggii ishubta Yaasmiin way soo madax adkaanaysaa, laakiin xalay way ii dagaalantay. Armursada lacagtaasaa uga bixi jirin mursada mise waxay yihiin markay cabaar joogtaba libaaxyo xalay.
Ani anoo nin sacda halkaas fadhiya, nin Murusade libaax ma u diran. Ilaaha runta igu jeclo, qabyaalada igu jirta.
Mid Dhulbahantaana.
Kun haddee muslimta kun gaalowdo, qabiil kasta hadduu soo safto, Sacdaana qofna ogama heelayaan, laakiin Majeerteenka
Mid Dhulbahantaana.
Waa isla ka
dhexdooda iyo Shaqadayda waa isku diraa, rufyaan baa
Daahir, maxaa ka gal? Daahir, gabadhan Daahir gabadhan Daahir, soy maxaa ka gala Dhulbahante?
Waa isla ka war.
Waxaas aniga rufyaan baan ka ah.
Wax kastaa dhici karo.
Isku diraa.
May Dhulbahante soy maxaa ka gala? Waa gabar GSS oo ayaan la sacday.
Bay xagga waalida noo Saade Cali aan isku egnaa moogta, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo.
Ay, gabadha la soo celiyo, gabadha la soo celiyo, gabadha la soo
Amiin, Allah naxariisto.
Saade Cali aan isku egnaa.
Daahirow, gabadhaa saakay 5 saacadood meesha ku haysana, walaa $1 lama siin, waa la cadaabaan ku yiri saax.
Gabadha la soo celiyo, gabadha la soo celiyo. Ilaahay intaa ka baqno. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro, waa la dhimanayaa. Gabadha la soo celiyo.
Maxay wadata? Magaca ugu qoraay?
Maqa ma xasuusto wallah.
Yaa xasuusta waxa ugu qoraay?
Kalay Qabiilkeeda ma xaqiijiyey, Daahir?
Taageerayaasheeda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Sweden iyo Canada.
Sahra. Sahra ugu qoran, Sahra ugu qoran, Sahra.
Saara iyo
Dhegeysta.
Sahra Yaasin.
Wixii baasoo la buuxinaya, aniga anoo aan libaaxyada ka dalban, shuruudihii waa buuxiyey, si farsamaysan waa buuxiyey. Baashu aqoon bay u baahan tahay. Fiiriya challenge-gii liihala sameeyo oo first community. Fiiriya, aniga anoo libaax ii soo dirada dhihin, anoo anoo calaacalin, anoo ummadda been u sheegin, waa buuxiyey.
Sahra Isaaq Kushita boy Sahra. Kushita waxaa la yidhahdaa Sahra Isaaq aa la yidhahdaa, Sahra Isaaq.
Waxaa iga dhimanba aniga dhanba shaashid garaac 2 milyana iyo waxaa iga dhiman toddoba libaax camal iyo shan. Waxaasna anaaba ku filma, qofna u xil saarin maaha. Waxaa kaloo laga rabaa 100 qof oo subscribe ah. Taasa igu daran, 100 qof oo subscribe igu daran.
100-ka subscribe-ka hadda ku xir right now, anaa ku tusaaye. Right now ku xir 100-ka, ku xir caawa.
Adiga Ashkay wuxuu kuu soo diray Sabti maxaa u dhihi weysa, Daahiro, subscribe?
Berri ha lagu xiro, berri.
Hadda 20 xirta kamid ah.
Ashkay ma hadashid adi laftirkaaga.
Sug, 20, 20 ku xidhnaa.
Daahir, 20 ku xir hadeer, 20.
Ayaa 20 jameecadeedi kamid a. War 100-ku ay buuxin karaan xataa 20 maxay tahay?
Dee haytaa 20, dee 100 ku xir.
Horta sawirka la soo geliy Ashkay uu soo geliyay accept baa tiraada, Daahiro.
5,000 oo qofoodaa joogtee.
Socda, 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 inta iga soo laabaysa gabadha, socda. Xebtayda jameecadayda ayaaba ka badanba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Reer Maraykanka, reer Canada, reer Australia, reer Ingiriiska, reer Sweden, reer Norway, reer Germany, reer Faransa, reer Talyaani, reer Holland, reer Denmark, reer Finland, socda oo intaa xarfaan isa dhigtaa shan shan igu gada. Allahu akbar. Ina Xaaji M ii soo wada qora, ina Xaaji, war ina Xaaji ii soo wada qora, ina Xaaji yaa qabiilkaaga ii soo qoradeen. Waa lagu ducaynaa, adiga soo qor. Sidaa ugu hormartay inaad sheekha taageerto, Sheekh Afuufaye qayrkaa kugu soo hormaro. Ii soo qorqolo maata.